Soo dhawaada arday, waa maadadii physicska, fasalka form 3. Waxaynu soo gebagabeyneynaa chapterkeenii labaad ee cashir forceska, cashirkiisii labaad. Waxaynu horey usoo qaadanay qeyb hore oo ku saabsanayd impulse and momentum, oo aynu nidhi waa gujo iyo daafad. Waxaynu dhammaystiri doonaa isla casharkeenaas impulse iyo momentum. Waxaynu soo faahfaahinay oo aynu markii hore ka hadalnay xiisadeenii hore momentumka, innaga oo ku sheegnay taranta ka dhalata cufka ay walaxi leedahay iyo kaynaanta ay walaxdaasi ku soconayso. Taa ayaanu waxaan u bixinay momentum. Sidoo kale momentumka waxaan nidhi in uu yahay mass in motion, shay soconaya saameynta uu leeyahay due to its motion, socodkiisa awgeed. Waxaanu soo qaadanay xeerar ku saabsan guud ahaan formulada. Waxaan ka soo nirid in momentumka lagu helayo masska oo lagu dhuftay velocity-ga. Sidoo kale waxaa jiray xeer la yidhaahdo law of conservation of momentum, oo ah xeerka waaridda daafadda ama xeerka dabcan inaanay isbedelin daafadda walax ay leedahay laba walxood ay leeyihiin before their collision iyo after their collision. Xeerka waxaanu kusoo koobnay isagana qaacido guud oo ahayd mass one lagu dhuftay initial velocity one, mass two lagu dhuftay initial velocity two, in uu la mid yahay, intani waa before collision, intaanay labada shay isku dhicin, inay la mid tahay mass one lagu dhuftay final velocity one plus mass two lagu dhuftay final velocity two. Xeerka waxaa la yidhaahdaa law of conservation of linear momentum, law of conservation of linear momentum. Waxaan sidoo kale soo aragnay calculationska ku saabsan momentumka. Maanta waxaanu bilaabi doonaa, haddii aan la idmo, impulse. Haddaba waa maxay impulse? Impulse maxay noqonaysaa? Impulse is the product, waa taranta, of force and time, waa taranta ka timaada. Impulse wuxuu ka yimaadaa xoogga la isticmaalayo iyo xooggaasi waktiga ama aminta uu meel la falgalo. So waxaad tidhahdaa impulse waxaan usoo gaabinaynaa, dabcan I ayaynu usoo gaabinaynaa. Waxaad tidhahdaa waa force, the product of force into time, force times time, force times time. Qaacidada rasmiga ah ee lagu helo impulsigana waxay noqonaysaa mar kasta waxaa la isku dhufanayaa xoogga iyo timeka. Waxaan kaloo halkaa xusi karnaa the SI unit of impulse, halbeega caalamiga impulsiga lagu cabirayo wuxuu noqonayaa impulse. Af Soomaali ahaan kelmadaasi waa gujo. Gujo waxaa loola jeedaa dabcan haddaynu nidhaahno tusaale ahaan shay haddii la tuuro, waa soo qaadaa tusaale ahaan bilmetel qalinkan oo kalea tuurtay, waxay ku xiran taha nidhi. Horey waxaan usoo aragnay momentumka iyo impulse. Momentumka marka laga hadlayo, waxa ay walaxdu la xiriirtay masska iyo keenaanta ay walax ku soconayso. Bilmetel haddii aan soo tuuro iminka qalinkan, haddaan soo tuuro, haddaan dee si yaroo tartiiba usoo tuuro, de xawaaro yar buu ku soconaya, wax saameyna ee ku effect ah inuusan kugu yeelan baa laga yaabaa ku dhicidiisa shaygaasi uu kugu dhacayo. Laakiin haddii inta aan isla shaygii isagoo masskii intiisii yahay intaan qabto oo aad isula kala jiido, aan si adag usoo daayo, macnaha waxay ka dhigan tahay wuxuu ku karaaraya, ku soconayaa speed badan ama xawaaro badan buu ku soconaya. Sidaa daraaddeed saameyn badan ayuu meeshii u geysanaya. Marka gujadu waxay ka dhigan tahay dhiciddaa shaygu uu meel la falgelayo ee shaygii xawaaraha ku soconayay, change of momentumka ah ayaa waxaa lagu magacaabayaa impulse. Impulse haddaba waxaad tidhahdaa another definition, si kale haddaynu u dhigno impulsiga waxaa lagu qeexi karayaa impulse is the change of momentum. Impulse is the change of momentum, waa isbeddelka daafadda. Gujadu waa maxay? Isbeddelka daafadda. Eeg haddaba waxaan nidhi haddii shaygii si yar tartiiba loo soo tuuro, xawaarihiis waa yaryahay, saameyn badan jugtiisaasi kuma aysan gaarsiin. Laakiin haddii shayga xawaaraha uu ku soconayo la kordhiyo, waxay ka dhigan tahay saameyntiisu inay badanayso. Marka ereygaa Effectiga forciga iyo timeku ay keenayaan ayaa waxaanu ku magacaabaynaa the impulse. Sidoo kale impulsiga waxaad dhigi kartaa just is the change of momentum. Ogow, waxaanu soo aragnay impulse. Hadda maxaan ku qeexnay? Waxaan nidhi waa product of what? Product of time iyo force. Labadaas la isku dhufanaya, force times time. Sidoo kale impulsiga waxaan leenahay impulse waa change of what? Change of momentum. Waa another definition, change of momentum. Sidee buu ku noqday? Caadiyan waxaan naqaanaa, inagoo eegayna Newton's laws of motion markaan u fiirsano, weliba Newton's second law markaan u fiirsano, waxa aynu naqaanay forcigu inuu la mid yahay ma, force is equal mass times acceleration. Waa xeerka labaad ee Newton ama law of acceleration loo yaqaanay. Haddaba waxaan naqaanaa forciga in lagu heli karo mass lagu dhuftay accelerationkaasaynu bedelaynaa, oo accelerationka muxuu la mid ahaa? V minus u divided by t. Accelerationka intaa kula mid ahaa. Haddaba soo bedela marka halkaan imow, v minus u divided by t intaasaynu ku bedela. Waxaa samaysaa masskan gudaha ku dhufo. Marka forcigu wuxuu la mid yahay m v minus m u divided by t. Ya maxaa la sameeyey? Ogow, marka hore massku waa sidiisa aynu u dayno, accelerationka un baa la bedelay. Accelerationka maxaa lagu bedelayaa? Acceleration waxaa ku bedelaysaa v minus u divided by t, waa qaacidada accelerationka lagu helayay. Okay, masskan gudaha ku furfuray, m v minus m u, labadaas ku dhacaysa soo. Haddaba waxaad aragtaa labadan isku soo dhufo. Marka isweydaar isugu dhufo, halkaa waxaan helaynaa f t inay kula mid tahay m v minus m u. U fiirsa haddaba, haddaynu meeshaa bedelno, eeg intani qaybtaa fiiri, waa force lagu dhufta time soo. Force lagu dhufta time yaa kula mid ah? Impulsigaa lagu helaa force lagu dhufta time. Halkaa marka waxaad tidhahdaa I is equal, okay, halkan eeg, mass lagu dhuftay velocity, weliba mass lagu dhuftay final velocity, waxaa lagu helayaa final momentum oo laga jaray mass lagu dhuftay initial velocityna maxaa lagu helaa? Ya initial momentum baa lagu helaya. Waayahay, final momentum iyo initial momentum oo la kala jaray maxaa loo yaqaanaa? Change of momentum baa loo yaqaanaa. Haddaba I oo impulse ah waxa ay kula mid tahay change of momentum. Change of momentum tacriif baa halkaa ka samaysmay. Marka impulsiga maxaa la yidhahda? Impulsigu muxuu noqonayaa? Waa change of momentum. Impulse is a change of momentum. Haddaad doonti tan ku qeex oo waxaad tidhahdaa impulse is the product of, waa taranta ka timaada, force and the time, forciga iyo timeka. Change of momentumna wuxuu ku noqonayaa shaygu mar kasta oo speedku badan yahay waxaa badanaya gujada uu geysanayo. Sidaa daraaddeed waxaad tidhahdaa change of momentum is equal impulse ayay kula mid tahay. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano details, faahfaahin, if the change of momentum occurs for very, very long time, long time ama muddo dheer haddii uu ku dhaco change of momentumku, then the force of the impact is small. Force waa yaraanaya. Anaa maxaa batay? Changegan intuu waktiga uu ku dhacayo ayaa batay. Halkaa aada u fiiri, labadan maxaa ka dhexeeya? Ya forcigaa dil raadinaya u fiirso. Force waxaa lagu helayaa dhinac walba t baad u qaybinaysa sooma? Impulse oo loo qaybiyey time. Maa impulse waa change of momentum. Force muxuu la mid yahay? Change of momentum, waa Newton second law, change of momentum oo loo qaybinayo time. Sidaa daraaddeed haddii change of momentumkaasi uu long time, muddo dheer uu qaato, forciga soo baxayaahi waa uu yaraanaya. Ogow dee, labadan maxay isugu yihiin? Inversely proportional. So sidoo kale dhanka hoose waxaa ku qoran haddii change of momentumku short time uu ku dhaco, waqti yar uu ku dhaco, impactiga forcigu waaye, impactiga forcigu waa uu badanaya. Labadana maxay isku yihiin? Inversely relation. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa hadda sawiraanta meesha inoo ka muuqanayso kale, mar haddii ay badan tahay, timeka uu badan yahay, saamaynta gaartay gaarigaasi aad bay u yarta. Manaa maxaa yaraaday? Impactigii ama impulse forcigii ayaa yaraaday. Haddana waa maxay? Haddii uu waxa la yidhahdo timeki uu short noqdo, maxaa badanaya? Timekii baa yaraaday. Maxaa badanaya markaa? Forciga ama saamayntii meesha gaadhaysay Ayaa badanaya. Labadaas waxaad tidhahdaa xiriirka ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa inversely relation. Haddaynu tusaale kale usoo qaadano, why seat belt is used in cars, sababta suunkan gawaarida la xiranayo. Haddaad sawiraanta fiiriso, sawirka koowaad oo kale, qofku markuu xiran yahay suunkii markuu xiran yahay, haddii gaarigu bilmetel uu meel ku dhaco, badanaa waxay u badan tahay qofkaasi inuu safe noqdo oo aan shilkaasi aan dhibaato saasi aysan kasoo gaarin. Maxaa keenaya? Waxa uu ka qayb qaadanaya xarigani in uu bato timekii uu bato. Maadaama timeka uu batay, maxaa yaranaya? Impulsive forcega ama saameyntii forcigu uu garanaya. So waxaan leenahay to reduce the impact of impulse force, waxa uu reduce garaynaya, yaraynaya. Waxyaabaha la isticmaalo kale waxaa ka mid ah gawaarida loo isticmaalo airbag oo kale. Dabcan airbag waa maxay? Waa inflationka ay samaynayso bagan, tusaalahaan gaariga dashboardkiisa oo kale ku xiran ama steeringkiisa oo kale ku xiran, ee markii jug ama meel uu ku dhaco soo baxaya, taasoo yaraynaysa qofka saamaynta gaaraysa. Sidee u yaraynaysa qofka saamaynta gaaraysa? Macnaha waxa uu badinaya time of collisionkii ayaa halkaa badanaya. Haddii timekii batana, maxaa meesha yaraanaya? Markaa forcigii ama saamayntii xoog uu yeelan lahaa ayaa yaraanaysa. Waxaa kaloo arkaysaa tusaale ahaan dadka kubadda qofka aadka u yaqaan oo kale, kubadda si fiican u yaqaan. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan kubadda markii lasoo laado wuu controlaya. Adigana waxaa laga yaabaa qofka aan aqoon haddii uu kubaddii isu dhigo ama lugta u dhigo in intay qaw ku tidhaahdo ay ka noqoto. Maxaa keenaya? Qofkani wuxuu yaqaanaa collision timeka. Macnaha maxay? Kubaddii markii qofka lugtiisi ay soo gaarto, marka wuu u dhaweynaya, wuu soo raacaya. Soo raacidaasi maxay kordhinaysaa marka? Collision timeka labada shay. Markaa waxaa yaraanaya impulsive forcigii ayaa yaraanaya. Laakiin haddaad ka horgeysid oo lugta iska taagtid un, waxaa dhacaysa inta kubadda qaw kugu tiraahdo inay kaa noqoto. Dabcan dhalinyarada sportska ayaa taa aada u garanaya. Waxaan aragnaa fuustooyinka oo kale marka la dejinayo, fuustooyinka shidaalka oo kale ama waxyaabaha qaybtood marka gawaarida laga dejinayo, dhulka waxaa loo dhigaya tayr oo kale ama shay isbuunya oo kale oo shay dee jilicsan, then waa lagu sii daynaya. Marka sii dayntan ama shaygii dhulkan lagu dhuftay, ciyaaraha qaybtood way jirtaa, boodada oo kale, qofku intuu soo ordo markuu meel ka boodo waxaa loo dhigayaa dee shay jilicsan ama badana maxaa la eegataa meel bacaad oo kale, sooma? Markaa dee bitega iyo waxyaabaha baranaysid, waxaa la raadsataa meel biyal oo kale la raadsanaysaa, waxaa la raadsanaysaa meel bacaad oo kale la raadsanaysa, sooma? Waxaa yaraanaya, waxaa badanaya reaction timeka ama shaygani timeka uu la falgelayo. Halkaana waxaa reduce garoobaya markaa impulsive forcigii ama saameyntii xooggu uu yeelan lahaa ayaa sidaasi ku yaraanaysa. Laakiin tusaale ahaan gawaarida waxaynu aragnaa gawaarida qaybtood markaanu fiirino, waxaa arkaysaa tusaalaha gaariga, tusaale ahaan gawaarida qaybtood, haddii qofka darawalkaahi steering oo kale de waxaa laga yaabaa inaan wax badaniba aysan ka horeyn, crumple zone uusan lahayn. Marka qofkani wuxuu aad ugu dhow yahay haddii halis ay timaado, derbi uu ku dhaco kale, haddii dee marka ugu horeysaba uu la kulmaya shilkiiso. Laakiin gawaarida waxaa loo sameeyaa crumple zone oo ka horeeya oo aad u dheer oo intaan oo kale ah ayaa loo samaynaya. Macnaha tan maxay ka qayb qaadanaysaa? Marka waxaa kordhaya time of collisionkii ayaa kordhaya, sidaana waxaa reduce garoobaya oo yaraanaya impulsive forcigii ayaa yaraanaya. Dhammaan tusaalayaashaasi waxay ku saabsan yihiin impulsiga ayay ku saabsan yihiin. Isku day inaa su-aashan ka jawaabto, ardayow. Waxaa lagu yidhi, "Why airbags are used?" Waxaad sheegtaa sababta loo isticmaalay airbagska, loogu isticmaalo airbag. Dabcan sawirka sida ka muuqata, dee marka hore steeringa kama dul muuqdo, laakiin marka dee shaygu gaarigu shil galo oo kale ayuu dabcan soo baxaya. Marka sababta loogu isticmaalay ayaad sheegaysaa, sharaxaadana waynu ku sheegnay. Example one, tusaalaheena koowaad. Tusaalahani waa uu dheer yahay. Dabcan waxaanu calculate garayn doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan waxaa la yidhahdo impulsiga iyo momentumkaba guud ahaan, inagoo u eegeyna walax masskeedu uu yahay dabcan 100 kilogram. Waa shay cufkiisu uu yahay 100 kilogram. Marka inoo qor masska, waxaad qoranaysaa givenkaaga samayso. Masska waxaad qorataa inuu la mid yahay 100 kilogram. Sidoo kale waxaad qorataa initial velocity-ga ay walaxdani ku soconaysay inuu yahay 20 meter per second. Final velocity-ga ay walaxdaasi gaartayna waxaan u qaadanaynaa 40 meter per second.
Initial velocity iyo final velocity. Timeka ay ku gaarto waa imisa? Timeka waxaad tidhahdaa waa 10 second, 10 second ayay ku qaadatay. Haddaba waxaa layna ka rabaa mid mid aynu dul istaagnay. Calculate acceleration. Givenka haddaan ka bilaabo, waxaan nidhi mass waxaa u qaadataa 100 kilogram. Okay, initial velocity waxaa u qaadataa 20 meter per second. Final velocity waxaa u qaadataa 40 meter per second. Waayahay, maxaa kale ood haysataa? Timeka waxaad u qaadataa 10 second. Haddaba su-aasha koowaad ee lagu weydiinayahay waa calculate the acceleration. Accelerationka xisaabi. Ujeedadeenu ma aynaynu accelerationka xisaabino. Dabcan accelerationka meel baynu kusoo baranay. Maxaa lagu helaya accelerationka? Marka accelerationka waxaa ku helaysaa a waxay la mid tahay v minus u divided by t. Waa la wada garanaya, soo waa qaacidada accelerationka lagu helo. Okay, usoo noqo marka. So v da waxaa haystaa waa 40, u waxaad haysataa 20, timeka waxaad haystaa 10 second. 40 haddaynu 20 ka jarno, waxaynu helaynaa halkaa waa 20, sooma? Loo qeybiyo 10. Accelerationku muxuu la mid yahay? Two. Maxaa raacinaysaa twoga? Acceleration maxaa lagu cabiraa? Meter per second squared, sooma? Acceleration saasaa lagu soo saaraya. Su-aasha b waxaa la xisaabinayaa oo lagu diray in la xisaabiyo calculate the force which causes this acceleration. Accelerationkan forciga sababay ayaad xisaabinaysaa. Force maxaa lagu heli jiray? Newton second law marka loo eego, forcega waxaa lagu helaa mass lagu dhuftay acceleration. Massku waa imisa? 100 kilogram baa kugu qoran, sooma? Lagu dhuftay acceleration waa imisa? Waa two. Isku dhufo markaa, waa 200. Maxaa raacaya markaa? Force maxaa lagu cabiraa? Newton. Kilogram meter per second square kaasaa newton kula mid a. Su-aasha c waxaa lagu diray in aad soo saarto, c waxaa lagu diray inaad soo saarto initial momentum. Initial momentum cashirkeena horeynu dabcan ku calculate garanay. Initial momentum ama momentum one baad u qaadanaysaa. Waxaa lagu helaa mass lagu dhuftay. Horta momentum oo dhan waxaa lagu helayaa masska iyo velocityga isku dhufanaysaa. Haddii marka initial lagu yidhahdana, waxaad ku dhufataa initial velocity. Haddii final lagu yidhahdana, waxaad ku dhufataa final velocity waad ku dhufanaysaa. Marka mass lagu dhuftay initial velocity dhe. Soo qaad massku imisuu ahaa? Waa 100 kilogram. Lagu dhuftay initial velocity-ga. Initial velocity waa u, waa 20. Halkaa maxay la mid tahay marka? Waa 2000, soo ma? Ya 100 ayaa waxaa ku dhufanaysaa 20, maxay ku noqotay? 2000. Maxaa ku raacaya marka? Waxaa raacinaysaa newton second ayaad raacinaysaa, newton second. Waayahay, maxaa kaloo lagu diray oo su-aalaha layna weydiiye ka mid a? Halkaan aynu ku qoraynaa xaggan sare soo eg. Su-aasha d waxaad raadinaysaa final momentum baad raadinaysaa. Waa su-aasha d, final momentum. Momentum two usoo gaabi. Waxaad tidhaha waxaa lagu helaa mass lagu dhuftay initial velocity. May ku dhufanaya? May, final velocity waad ku dhufanaysaa. Massku waa imisa? Waa 100kii. Final velocity waa imisa? Halkaa 40 bu inoo ah. Isku dhufo markaa. Halkaa maxaa heshay? 4000. Maxaa la raacinayaa? Newton second ayaa lagu cabirayaa momentumka. Su-aasha e waxaad fiirisaa maxaa lagu dira halkaa. Eeg, change in momentum, delta p baa la yidhaha. Change of momentum maxaa lagu helayaa? Momentum two oo laga jaray momentum one, final momentum laga jaray initial momentum, oo la mid a halkaa daafadda finalka waxaad haysataa 4000 laga jaray tan kalena maxaad haysataa? 2000. Okay, kala jar halkaa, waa 2000 oo newton second. Good. Waxaa lagu diray su-aasha ah, ya su-aasha ah ugu dambaysa f. F maxaa ku qoran markaa? F waxaa ku qoran calculate the impulse of the force. Impulsega xisaabinaysa. Haddaba su-aal, impulse i baa loo soo gaabiyaa. Laba tacriif ayaynu haysanay, laba qeexitaan ayaynu haysanay. Labada qeexitaan waxay ahaayeen impulsigu waa the product of force and time. Sidoo kale waxaa qorayd impulsigu inuu yahay change of momentum. Change of momentum haddaan ba haysanaa, soo ma? Impulsigana waa kan, this one waa the impulse. Halkan si toosa waa u keeni kartaa. Sabab qeexitaanka muxuu ahaa? Impulse waa maxay? Gujadu waa maxay? Waa isbedelka daafadda ku dhaca. Isbedelka daafadda ku dhaca maxaa inoo soo baxay? 2000 oo newton second. Isla isagaas ayaa wuxuu inoo noqonaya the impulse, gujada halkaasi ka imanaysa.
Ma ahana haddaad tan ku raadisidna, waxaa la rabaa labada jawaabood inay iskeenayaan, oo force iyo timeka haddaad ku raadisid inay iyaduna intan oo kale keenayso. Tan waxaan leenahay marka aan soo koobo, impulse wuxuu la mid yahay change of momentum. Waxay ka dhigan tahay 2000 oo newton second. Good. Tanna bal aan ku eegno. Ina ka saar qaybta yartaa, tan ina ka tir. Maxaa niri? Impulse maxaa lagu helayaa? Force lagu dhuftay time, soomayn? Forcigu misuu noqday? Bal halkan ka raadi forciga daa la calculate gareeyey, 200, soo sidaa ma lagu dhuftay? Timekana raadi. Timeku givenku ka mid yahay waa imisa? Halkaa timeka fiiri, waa imisa? Waa 10 second, sooma? 200 baad 10 ku dhufanaysaa. Maxaa helaysaa markaa? 2000 oo newton second. Halkana maxaa haystaa? 2000 oo newton second. Ama halkan ku raadi ama waxaa ku raadisaa change of momentum u qaado. Labadoodu waa same answer, jawaab isku mid a. Guud ahaan qeybtan ku saabsan impulsiga iyo momentumka, dabcan calculationkeeda, su-aasha exampleka koowaad ee hadda inoo qoran, exampleka calculationkiisu waa kan. Givenkaad haysta waxa waa final velocity iyo initial velocity, timeka iyo masskaad haystaa. Acceleration baad raadin karaysaa, forcigii baad raadin karaysaa, momentumka oo saddex qaybood raadinaysaa. Daafadda waa saddex qaybood. Waa maxay? Initial marka la raadinayo, mass lagu dhuftay initial velocity. Final marka la raadinayo, mass lagu dhuftay final velocity. Changega marka la raadinayo, labadoodaa la kala jaraya. Waxaa kuu soo haray impulsiga haddii la raadinayo. Impulsiga haddii la raadinayo, maxaan isticmaalaynaa? Waxaan leenahay force lagu dhuftay time, waa ku sax. Impulsigu wuxuu sidoo kale lamid ku saxmi noqon karaa, sax ku noqon karayaa change of momentum. Change of momentumna maxaa haystay? 2000 ayaad haystay. Guud ahaan casharkeena intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Salaamullahi.